Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya soo bandhigtay diyaaradii hub gaadiid oo cusub, islamarkaasna hanjabaad Somaliland hawada u marisay, sheegtayna Soomaaliya in xoog iyo xeelad midun lagu midayn doono. Somaliland oo xilligan wajahaysa halistii amniga ugu weyneed iyo sidoo kale diyaargarowga dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay ka diyaargaroobayso guud ahaanba sidii ay weerar ugu qaadi lahayd deegaano ka tirsan Somaliland, iyadoo gobolka Sanaag xilligan la geynayo qaybo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay tahay go-aanka mideynta Soomaaliya ee Cabdiraxmaan Ciro uu kasoo qaatay dalka Qatar? Qatar miyaa Cabdiraxmaan Ciro ku cadaajisay inuu Soomaaliya la hadlo, islamarkaasna Soomaaliya dib loo midayo? Ma go-aankaasuu qaatay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Somaliland miyaa la burburin doonaa? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale xogo xasaasiya ku qarsoon kulankii Ciro iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Qatar. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 1dii Luuliya, maalintii xornimada koonfurta Soomaaliya, xilligana loo yaqaano maalinta xornimada Soomaaliya, ayay soo bandhigtay hub iyo gaadiid tiro badan iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka oo casriya noocii ugu dambeeyey adduunka. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay barbardhigtay hanjabaad ay u dirtay Somaliland. Haddaba haddaynu ka horeyno awoodda ay soo bandhigtay dowladda Soomaaliya, diyaaradaha helicopteriska iyo sidoo kale miigta iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee gaadiidka casriga ayay dowladda federaalka Soomaaliya subaxii saaka tan iyo hadda bandhigu ka socdaa gudaha magaalada Muqdisho, waxaana la arkaya diyaarado gaafureegaya dusha sare ee caasimadda. Diyaaradaha ayaa isugu jira helikobtarada noocii ugu dambeeyey iyo sidoo kale nooca ugu dambeeyey ee dagaal ee diyaaradaha xilligan casriga ah, kuwaasi oo lagu arkayay hawada sare iyadoo ku buufsan yahay calanka buluuga ee Soomaaliya, sidoo kalena uu ka babanaya calanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya baryihii ugu dambeeyey waxay ku jirtay diyaargarow, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidamada cirka si gaara u dhisay, kuwaasi oo ulajeedooyin iyo sidoo kale ahdaaf gaar oo muhiima uu ka leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddaba halkaasi ka jeediyay hadal xasaasiya. Haddaba hadalkaasi muxuu ka taabanayaa Somaliland? Hadalkan ayaad moodeysa inuu socdo Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kuwaasi oo xilligan aad moodday inay Soomaaliya kasii fogaadeen. Somaliland mar hore ka tashatay, Puntland iminka sii socoto, Jubbalandna sidoo kale wadada kusii jirto. Wuxuu sheegay inaanu jirin qof aayihiisa ka tashan kara keligii. Wuxuu sheegay inaanu jirin cid keliya isku tashan karto Soomaaliya. Dadku waa Soomaali, dalkuna waa Soomaaliya. Haba yaraatee laanlaan wax leedaha ma jiraan, dalkuna waa hal mid. Xasan markuu ereygan lahaa waxaad moodeysay inuu isbiday awoodda yar ee diyaaradaha ayuu soo bandhigay iyo sidoo kale xoogaaga yar ee ciidanka ayuu hormarayay, iyadoo deegaanadii ugu tirada badnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kooxdaas gacanta ku hayso. Dhanka kalena maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda ay kasoo baxeen deegaano hor leh sida Aadan Yaba, Daaru Nicma, Alkawsar iyo sidoo kale deegaano kale, kuwaasiyo tan iyo hadda dowladda Soomaaliya ka dhammaan laadahay. Duqeymo saaxiibada caalamiga ayaanu la beegsanay Aadan Yaba. Haddaba maxay tahay hanjabaadda madaxweyne Xasan uu jeedinayo gobollo dhisan, deegaano dhisan iyo dad tashaday oo deegaanada u tashaday, isagoo deegaanadiisii xilligan ay maamulaan kooxda aas? Waa dhibaatooyinka Soomaalida haysta in qofku arki waayo dhibaatada iyo ceebta isagu uu leeyahay, isla markaasna uu arko ceebta kakale ku taagan. Maroodigu ma arka takarta isaga ku taagan ee takale ku taagan buu arkaa, ayay Soomaalidu ku mahmahdaa. Madaxweyne Xasan ayaa xilliga diyaaraduhu dul marayeen hadal u muuqda jees jees iyo sidoo kale in u muuqda handadaad iyo hanjabaad isku jirta u jeediyey qaybo ka mid a deegaanada Soomaalida. Waxaanuu sheegay inaanay jirin wax muqadasa, wax aayayo qof keligii ka tashan karo iyo hal reeroo tashan karaa toonna. Dalka anigaa ka mas-uula, odayga ugu sarreeya dalka waa aniga, Ilaahay kasokow anigaa lay xil saaray oo iska le dalkan, isla markaasna ummaddu ii xil saaratay. Kamana yeeli doono, kamana aqbali doono hal qof oo isagu keligii aayihiisa ka tashada. Waa sida uu yidhi madaxweyne Xasan xilligan, isla markaasna laga eegayo waxyaabaha uu sheegayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale sidoo kale tilmaamay xilligan in arrimaha halista ah kuwa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ay yihiin, in xilligan loo baahan yahay in laga tashado aayaha mustaqbalka jiritaanka iyo sidoo kale wax kasta oo loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed in hal guri laga fadhiisto, islamarkaasna laga tashado. Haddaba Somaliland ayaa xilligan wajahaysa caqabadii ugu weyneed, maadaama aanay 35-ka sano dhisan wax ciidan oo cira. Dhanka kale ciidamadeeda badda oo aanay quality lahayn, ciidankeeda bad, ciidankeeda dhulka madaxweyne Silaaye kadib aan la dhisin, madaxweyne Muuse Biixin oo ku bilaabay.
Caagleyn iyo sidoo kale in uu kala guro ciidanka, qabiil iyo sidoo kale saqajaan. Dhanka kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Cire xilligan uu bilaabay diiwaangelin iyo sidoo kale habka database ee la yaqaanay caalamiga ah. Si kastay haataba, waxaad moodaysaa xilligan in Somaliland ay wajahaysa halistii ugu weyneed ee abid wajahdo. Soomaaliya oo dhisanta, ciidamo cir yeelata, kuwa dhul iyo kuwa bad yeelata, islamarkaasna ciidankeedu ay dhismaan, waa halis kusoo kordhay jiritaanka Somaliland. Markastoo dowladda federaalka Soomaaliya awood ay sii yeelato, waa markastoo Somaliland jiritaankeedu qirqir sii gelayo, walow aanu jirin dal dal xoog ku qabsan kara, oo haddii awood lagu qabsan karo Taiwan, China awood ku qabsan lahaa. Soomaaliya ma isticmaali karto veto power. Soomaaliya ma laha sidoo kale hubka nuclearka waxa suuqa. Dhanka kale, ma jebin karto shuruucda caalamiga ah. Sidoo kale ma qasbi karto Somaliland, inkastoo uu jiro sharciga u ogolaanaya dalka haddii laga go'o inuu xoog kusoo celiyo cidda ka go'day, haddana ma jirto cid ku qasbi kartaa xilligan, maadaama Somaliland xilligan ay wataan dalalka reer galbeedka oo u bogay hanaanka dimuqraadiga ay u shaqaynayso. Somaliland halka meel ay ka noolaan kartaa waa inay xilligan beesha caalamka iska gado, islamarkaasna ay diido wax kastoo ka yimaada Xasan iyo xulufadiisa. Dhanka kale, haddaynu eegno muxuu yahay alista arrinta halista ku ah jiritaanka Somaliland ee kasoo baxday kulankii Xasan iyo sidoo kale aandhehe kulankii Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Qatar. Hadday ku bilowno, madaxweynuhu halkaa markuu tegey wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, waxaanuu sheegay inuu wadahadaladii Soomaaliya dib u furo, inuu Soomaaliya dib ula midoobo, in aanay wax go'itaan leedaa jirin, in uu iska dhaafo arrimaha gooniisutaagga tan uu ku bareejaynayo ama ku xumaynayo dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligan quudinaysa ama fangaraynaysa in Somaliland ay noqoto dal madax bannaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro arrintan wuu ka diiday, balse waxaa loo bandhigay budget lacageed, waxaa loo bandhigay horumarin, waxaa loo bandhigay in wax kasta u baahan loo fulin doono, balse dhaqaalana laga saacidi doono, balse uu ogolaado wadahadalada Soomaaliya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka ogolaaday wadahadalada in dib loo furo, balse anigu kama go'aamin kara buu yidhi in dib loo midoobo, in Soomaaliya isku laabato iyo in kala toonna. Annagu, wuxuu yidhi, waxaan noqonay dal ka go-an, markii horena ka go'naa. 30 sano ayaa Soomaaliya ku jiray, kumana noqon karno 30 sano Soomaaliya. Annagaa geysanay calankayaga, haddana annaga ayaa ka baxnay. Balse dowladda Soomaaliya waxay ku doodeysaa magaca Soomaaliya calanka bulugaaba ayagaa keenay, markii dambena ayagaa ka go'ay. Taas micna waxay tahay hadday calankii qaadan lahaayeen, waxay noqon lahaayeen qayb Soomaaliya ka tirsan oo qaybta calanka keentoo go'da. Laakiin hadda maadaama iyagoo calanka ay tuureen, isla markaasna magaca ay tuureen, kuwa go'ay waa iyaga. Marka maadaama ay go-een iyagu, waxaan sharci u leenahay inaan ku duulno. Somaliland waxay leedahay maanu go-in ee waxaan dib ula laabanay dowladnimadayadii iyo xornimadeedii, walow aanay jirin wax dala oo aqoonsada xilliga markaa laga reebo Israel oo aqoonsiga markii ugu horreysay ku dhawaaqday, sheegtayna dalkaasi inuu dal madax bannaan yahay. Xilligan wadamada reer galbeedka ayaa Somaliland la jira, waxaana u egtahay inay guuleysan doonaan oo Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud habaaska iyo ciidda lagu liqi doono, sida ayla muuqato imika ee ay ku socoto haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasna u sido. Daawadayaal, halkaan naga daawanayso Gurmud Media, tan iyo kulanti dib waxaad kaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Naga dhaafin subscribe, like-ta, share-ta iyo sidoo kale commentiga, waa noo dhiirigelin. Sidoo kale commentiga waxaan ku fahmaynaa rayi celintaada iyo sidoo kale sida wararkayga. Nabadgelyo.